Walaalkayow, ceebaha adiga iyo gabadhaada ama wixii adiga iyo gabadhaada aa ku kala tagteen, Ilaahay baan kugu dhaarshay, bartaa ku jooji. Sababta adiga iyo gabadhaada aa ku kala tagteen waxaaba loo baahnaaba haddii cirka iyo dhulka isku imaadaan inaanan la ogaanin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga ah YouTube channelkayga ku xiran. Soo dhawaada meel walba adduunyada ka joogtaan. Waa walaalkiin Zaki, channelka daawanaysaanna waa Zaki Soomaali. Asxaabteyda, maalmahan muuqaalada aad iga barateen oo ahaa qisooyin aad iyo aad u xanuun badan waa idinka yar hakiyey. Waxaan u hakiyey dani iyo duruufo iyo haysta awgood. Insha Allah waxaan rajeynaya inaa iisoo duceyn doontaan. Muddo 5 maalmood ah waxba ma soo gelinin, insha Allahu tacaala, laakiin muuqaalka ku xig wuxuu noqon doonaa qiso qalbigiina gilgisha, dareenkiinana wax badan ka bedesha. Haba u badnaadaana qisooyin ku saabsan dumarka. Ani dumarkaan aad ula jiraa, waxaa waaye, waayo Ilaahay baaba nalehba, dumarkiina u naxariista. Intaa kadib, dhalinyarada, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo Sharma Boy. Sharma Boy, walaalkii, horta mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad waan ka xumahay marxaladda aad maanta dhex taagan tahay, taasoo ah gurigaagoo dumay. Wax ku faraxsan inuu jiro ma u malaynayo, inuu qof ku faraxsan jiro ma u malaynayo, waayo guri dhisan, farxad iyo jacayl iyo maxabo ku dhisan inuu dumo, inuu shaksi jecel jiro uma malaynayo. Xaasid waa meeshiisa. Taa markaan kasoo gudbo, walaalkay, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, walaalkaa, taladii kugu gudboon waa la siiyaa, taladii kula wanaagsan waa la siiyaa. Muuqaal waxaa arkay aan leedahay kiniinigan maxuu ku habboon yahay, kiniinigan dumarka maxay u isticmaalaan, waxaan maqlay kiniinigan in uurka looga hortago. Walaalkayo, ceebaha adiga iyo gabadhaada ama wixii adiga iyo gabadhaada aa ku kala tagteen, Ilaahay baan kugu dhaarshay, bartaa ku jooji. Sababta adiga iyo gabadhaada aa ku kala tagteen waxaaba loo baahnaaba haddii cirka iyo dhulka isku imaadaan inaanan la ogaanin, laakiin hadda waa la ogaada. Middaa horta marka koobaad aadaan oga xumahay, walaalkayo, waayo inta i dareemi karta way i dareemi kartaa. Gabadha inta jaa-ifo oo gaari karta ma dareemi kartin. Asxaabta qaaliga ya, inay wax u dhasho maysan rabin, intii loog inay la joogta keli inay rabtay, intaasaa loo soo qoray. Gabadhana waxa waa u qalbi jab. Waxaan idinka codsanayaa dhammaantiinna waxaasoo kale inayna ku dhaqmin. Sharma Boyo, waan ka xumahay gabadha sababta aad ku kala tagteen inay dadka ogaadaan, waayo sababtu wayba caddahay oo adaa banaanka keenay oo yiri kiniinigan maxaa loo isticmaala dumarka, su-aashaan ha iga soo jawaabaan. Middaa waa ka xumahay 100%. Ma jecleen in gabadhaas sababta aad ku kala tagteen horta marka koowaad la ogaado. Inta halkaas aan uga soo tago, arrin family laguma daaho, laba qodobaa laga yidhaahdaa. Aan usoo laabto qodob jira oo hadda bilaaban doona. Waxa kana horta intay cusub yihiin haddaanan laga hadlin, berri markay fogaadaan afkaa laga qabsan doonaa.
Waxa kalaa ii soo hara mooho fanaaniin Soomaaliya isku sheega, aniga waa inay iga soo daba feelaan. Mi ninka waxaa ahay saddex isku xigto qaatay hal sano gudaheeda, saddex award isku xigto qaatay. Ninka waxaan ahay like-tiisa ugu horreysay 100 Soomaali intay heesaysay like gaarto 100 iyo xoogaa ninka keenay. Heestii afaraad waayan ilaa iyo haddeertaa iskoorkaas wax soo jebiyey male. Istakfurlaa, hal hees oo Guuleed Simba, hal hees oo 100,000 daraad u gaartay, waana ugu hambalyeenayaa, laakiin afar hees waayo waayo hees.
Walaalkay, waxaan arkay muuqaal aan leedahay waxaan ahay fanaanka East Africa localka ah, bilada Soomaaliya waxaan ku guuleystay night Soomaali. Marka hal midaan ku dhihi rabaa, walaalkay, numberiska horta mar walba been ma sheegaan oo halkaasay ku qoran yihiin YouTube ka yaalaan. Ya taariikh adduunka taariikh ma dhamaatee, halkaasay ku qoran yihiin numberiska. Ragga adiga aad haysato oo aad leedahayna kaalay isoo gaara, kabteedana ma xiran kartaan, ayagana numberiskooda halkaanay ku yaalaan. Muhiimad maba ahanba marka inaad adiga afka ka sheegto oo aad tidhaahdo, "Walaalayaal, anigu waxaan ahay number one, anigu aarkiinaan ahay, anigu ima gaari kartaan." Hal talaan ku siinaa oo ani ila gudboon, walaalkay. Wallaahi qof hadduu un wuxuu haysto iyo numberku haysto iyo meeshuu taagan yahay iyo horumarkuu gaaray iyo qof ka sheekaya haddaad aragto, qofka waa ku daayay, maalmo yaraa u dhiman. Walaalkayo, haddaad rabto maalmahaaga quruxda badan inay sii jiraan oo bulshada maanta siday kuu jecel yihiin ay kuu jeclaadaan, numberiskaaga bulshaduna ha sheegtay, adi marnaba afka ha kusoo qaadin. Ya marnababa afkaaga ha kusoo qaadin. Dhalinyaradan adiga maanta aad yani aad karbaashayso oo diss track-ga aad ku ridayso, waa dhalinyaro yani badankood haddaanan qaldameen kaa yara da'weyn. Ka waran hadday ayagana bilaabaan saan weeye, kan weeye, intuu ahaa, intuu ahaa, isqabqabsi isku soo raaba, maxaa dan idiin ah? Adigoo hadda cidna aadan ku dhigin, adoo aadan cidna haysanin, adoo heesahaagaas ilaa aad iska ceersanaysid baa lagu daawanaya. Walaalkay, badda halka ayada inaa uga baxdo oo aad ku damisaan jeclaan lahaa. Nin dhalinyaro ah, bulshada Soomaaliyeed dhexdooda magac ku leh, soo jabay, heese fara badan uu leeyahay, dhalinyaradu ay taqaano, aada loo dhagaysto, magaalo iyo miiba aaba tahay. Marka intaa ku leeyahay oo haddaay hadalka aan ku leeyahay aad fiirinayso ah numberiska marnabo been ma sheegaan oo wax walba halkaasay ku qoran yihiin, inaad taa uga hartaan jeclaan laha. Aan usoo laabto dhalinyarada uu karbaashaya ama dhalinyarada uu fariinta ama messageka u diray. Saaxib yaal, waa idin salaamay. Laga yaabaa mid idinka mid a inuu videogayga daawanayo, ra'yigaygana uu ku socon waayo. Hal midaa idin leeyahay horta, Sharma Boy da ahaan waa idinka yaryahay.
Waxaa wanaagsan walaalkiin inaad ku qadarisaan kuna xushmaysaan booska uu taagan yahay. Waxaa wanaagsan marxaladda uu maanta ku jira inaad fiirisaan. Waxaa wanaagsan stresska iyo buuqa nololada ku furan inaad ogaan kartaan. Waxaa loo baahan yahay inaynan usha ka daba qaadaninoo bartuu kabta dhigaba inin ka daba dhigin. Waxaa loo baahan yahay inaad halkaa uga hartaan. Waxaa loo baahan yahay mid idinka idin ka mid inuusan fariin soo gudbinin. Waxaa loo baahan yahay mid idinka idin ka mid a inuusan message hawada usoo marinin. Shibta aad ka gashaan. Aan usoo laabta daawadayaasha. Marka dadka sharafta iyo qiimaha lagu dhex leeyahay oo dadka wax ka dhiga aan usoo laabto. War dadku isma saarna. Waxaa jira ummad qaar oo waxaanba ka heshaba xaggaa la tagaa. Inta ila aragtay Sharma Boy inuu bahdila raggaan, like ii saar. Boqolaal kunaan like saarayso. Waxaa la tagaa akoonada kaloo dhalinyarada kaloo Sharma Boy is haystaan. Inta ila aragta Sharma Boy inuu dhalinyaradan gaari laayahay, like ii saara. War waxaasi wax soconayo ma ahan, waa wax hoos u dhac noo keenayo. Hal midaa idin leeyahay, dhalinyarada Soomaaliyeed, midka halkaa joogana booskiisa ku ixtiraama. Waxaa tirahdaa, "Maasha Allah, keep moving." Kan idinka hooseeyana yaa booskiisa ku ixtiraama. Waxaa tirahdaa, "Keep it up," oo hor usoo kac. Yaa haddaa intaa iskula soconno, waxaan noqonaynaa dad adduunyada uu barto. Laakiin hadda adduunyada wuxuu noo baran lahay waxay tahay annagiyaa isku baadi maqan. Qof aan cafinayna ma lahan. Aniga haddaa maanta ila jirtid, berri waxaa laga yaabaa videoga xigo aan soo duubi doono inaa iisoo qoraysid, "Nacalaa wejigaaga ku yaala, maxaa noo soo duubaysa annaga?" Inaa iisoo qori doontidaa laga yaabaa. Marka war adduunyada dadka magaca iyo maamuuska kule jacaylka faraha badan waxay ka helaan ummadda daawadayaasha ayaga wadankooda u dhashay. Annaga haddiinan jacayl fara badan noo muujinaynin, haddiinan ixtiraam iyo wanaag dhexdiina aanu kulahayn, maxaa marka magac laga sameynay? Yaa magac loo sameynay? Yaa daawada? Yaa daawasho laga sugay? Yaa sharaf iyo wanaag dhexdooda lagu yeelan? Waa cidna. Adduunku dadka famouska caalamkaas jooga waxay wax ku yihiin shacabkooda. Shacabka Soomaaliyeed, inta videogan daawanaysa, waxaan ku dhiirigelinayaa oo had iyo jeer aan ku bogaadinayaa inaynan ummadda madaxa isku gelinin. Fariin idinka idinka timid dad dhan isku diri karto, burbur dhexdiina ku keeni karto. Shacabka awoodda ay leeyihiin youtuberna ma lahan, fanaanna ma lahan, siyaasina ma lahan. Shacabka awoodda ay leeyihiin waxay samayn karaan wax samayn kara maba lahaanba, sababtoo ah video waa hadda duubayaa. Videogayga ka waran hadday la dislike saarto 100 milyan oo dad ah iyo in 100 milyan? Unajua markii dislike lagu siiyo waa lagu neceb yahay. Dislike ba ma heshay, naceebaa lagu qabaa. Marka awooddaasu Ilaahay idin siiye, maxaa buu isku daciifinaysiin, ummadda madaxa isku gelinaysiin? Ya insha Allahu tacaala, waxaan rajaynayaa qodobadaa yaroo aniga afkayga ka baxay inay wax badan bedeli doonaan, waayo qof walba garaadkiisa, aqligiisa intuu la egiyo ka hadlaa. U malayn maayo qodobada aan ka hadla inay yihiin kuwo wax ka dhiman yihiin ama nusqamihiin ma waa kuwo direct ah, toos ah. Abba may maqlaysiin? Hey asxaabteyda, intaasaan leeyahay. Sharma Boy arrintiisana halkaasaan ku ekeeyey. Walaalkay waxaan rajeynayaa fariintan inay gaari doonto. Gaarsiiya, gaarsiiya fariintan walaalkay. Fariinta inay gaari doonto, wax badan inay ka bedeli doontaan rajeynaya insha Allahu tacaala. Asxaabta aan idiin soo laabtay, idinka marka daawadayaasha aniga igu xiran, wallaahi umalayn ma u malayn kartaan caajiska isaaran. Uma malayn kartaan sida aan ahay. Uma malayn kartaan hurdada aan ka bixi lahayo halkaas aan iska jiifo. Walaalaalo, iisoo duceeya. Waxaa waay nin dhalinyaro hamilaha ahay. Waxaan ahay nin dhalinyaro raba inuu social mediahan yaa upcoming artist dadka wax badan bedeli doona inaan ka qayb qaataan rabaa. In waxaan rabaa magac weyn oo ballaaran bulshada aan ku dhex yeeshaan rabaa. In walaalo fara badan oo jecel aan arkaan rabaa. Inaan magac iyo maamuus aan Soomaalida ku dhex yeeshaan rabaa. Saasay tahay, caajis fara badan aa isaara. Caajiska inuu Ilahay iga dulqaado iisoo duceeya. Jacayl haddaa idinka waayana, am nothing. Haddaa idinka helana, waxbaan ahay. Insha Allahu tacala waxaan idinkaga tegaya Ramadaan mubaarak, salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Peace and love.